Sitaa kana iman maayo jeer ay xaqiiq noqoto waddanka guushiisii oo magaalooyinkeennan la qabsaday ee lagu soo duulay aan xoreeyo.
Waa qayb ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo oo lagu soo bandhigay deegaanka Bali Cumar oo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Buqdharkayn ee gobolkaasi, waxaana goor dhoweyd ay gaareen jiidaha gobolka Sool. Ciidamadan oo gaaraya 1000 askari ayaa la warinayaa inay qayb ka noqonayaan gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidamadan ayaana sheegay in ciidankan ay ka kooban yihiin jufooyinka beesha Habar Jeclo, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin gulufka dagaal ee huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Ciidamadan oo ka kooban jufooyinka Dhulbahante ayaa wata hubka noocyadiisa kala duwan. Gawaari dagaal ayaa gacanta loo geliyey, waxaana odayaasha dhaqan ee beesha Habar Jeclo ay sheegeen in ay diyaar u yihiin gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana lagu qabsanayo deegaanada guud ee gobolkaasi. Ciidankan ayaa sameeyey diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa lagu arkayay jidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku teedsan halka loo yaqaano Bali Cumar. Ciidamadan ayaana doonaya in guud ahaanba ciribtirka iyo dagaalka adag ee huwanta ay kula jiraan ay sii laba jibaaraan. Saraakiisha ciidanka loo soo gaabiyo SSB ee difaaca shacabka deegaanadaasi ee beelaha Habar Jeclo ayaa tibaaxay in ciidamadan ay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal ee huwanta ka dhana. Saacadihii u dambeeyana halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidankan ayaa ka ruqaansanaya jidaha gobolkaasi, waxaana ay sheegeen in ay beegsanayaan goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidamadan waa qeyb ka mid ah ciidamada beelaha Habar Jeclo, muddooyinkii u dambeeyana abaabulka xoogan halkaasi uga jiray. Tan iyo markii gulufka dagaal looga dhawaaqay deegaanadaasi, islamarkaana lasoo gabagabeeyey shirkii aya ka tashiga ee beesha Habar Jeclo ee magaalada Burco lagu soo afjaray, ayaa waxaa xoogeysanaya gulufka dagaal iyo abaabulka xoogan ee beeshani ay wado. Saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaana sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii huwanta deegaanadaasi looga qabsan lahaa. Deegaanka Bali Cumar waa qeyb ka mid ah jiidaha gobolka Sool iyo saldhigyada xooggan ee ciidamada Somaliland iyo kuwa beelaha Habar Jeclo. Ciidanka SSB ayaana sheegay in halkaasi dhufaysyo adag ay ka qoteen, islamarkaana ay ka hortagayaan ciidamada huwanta ay doonaya in duulaanka ay kusoo qaadaan deegaanadaasi. Duulaano kala duwan ayaa la fashiliyey tan iyo markii ciidamadu halkaasi ay gaareen. Waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo huwanta looga hortagayo. Saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi ka howlgalayay, kuwaasi oo muujinaya inay diyaar u yihiin ciribtirka iyo dagaalka adag ee ay kula jiraan ciidamada huwanta. Beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha Somaliland dega ayaa sheegtay in doorkeeda ugu muhiimsan ay ka qaadanayso dagaalanka huwanta lagula jiro iyo difaacidda qarannimada Somaliland. Waxaana beeshan ay sheegtay in deegaanadeeda gebi ahaanba ay ka xoreysa ciidamada huwanta, islamarkaana ay diyaar u tahay in guud ahaanba ciidanka huwanta ay ka hortagto. Tan iyo markii ciidamada beesha Habar Jeclo ee deegaanadaasi ka howlgalaya lagu arkay jiidaha gobolka Sool, ayaa waxaa sii xoogeysanayay abaabulka iyo gulufka xooggan ee deegaanadaasi lagu diyaarinayo, iyada oo beeshan halkaasi lagu arkayo saacadihii u dambeeyey. Isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo ayaana go-aankii ugu dambeeyey kasoo saaray sii joogitaanka gobolka Sool ee ciidanka huwanta, waxaana isimadu ay sheegeen in ciidanka huwanta deegaanadaasi laga ciribtirayo, iyaga oo tibaaxay in looga baahan yahay beeshani inay qeyb ka noqoto gulufka adag ee huwanta lagula jiro. Beesha Habar Jeclo ayaa dhinaca kale xustay in la joogo waayihii gabagabe ee ciidamada huwanta, islamarkaana ciidankani lasoo afjarayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashani ay ka soconayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamada SSB ee difaaca shacabka deegaanadaasi ee beelaha Habar Jeclo ayaa ah kuwo quwadoodu ay aada u sareyso, waxaana ay haystaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sawiradeedii muuqda ayaa muujinaya quwadda military iyo awoodda ciidan ee beesha Habar Jeclo ay la soo baxday tan iyo markii gulufka dagaal ay deegaanadaasi uga dhawaaqday. Beeshan ayaa sheegtay in gobolka Sool haddii deganaanshiyihiisa laga talinayo, beesha Dhulbahanto looga baahan yahay in ciidanka huwanta deegaanadaasi ay ka saarto. Ciidamadan oo kolkii hore ka aasaasmay dhibaatooyin isdaba joog ah oo loo geysanaya dadka deegaanadaasi ku dhaqan, haba ugu badnaadaan ee kuwa markaasi loo yaqaano xoolo dhaqatada ee reer guraaga, kuwaasi oo dhibaatada inta ugu badan halkaasi ku dareemayay. Tallaabooyinka kala duwan ee lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool iyo abaabulka xooggan ee ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa muujinaya in waayihii gabagabo ee gobolka Sool uu muuqanayo hubanta, waxaana ciidamadani ay kusii durkayaan qeybo muhiim ah oo kamid ah gobolka Sool iyo jiidaha gobolkaasi. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaana xusay in la joogo markii lasoo afjari lahaa ciidamada huwanta, iyagoo sheegay in muddo kooban ay ku qaadanayso soo afjaridda iyo la dagaalanka ciidanka huwanta. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in gebi ahaanba ciidamadani lasoo gabagabeynayo. Tan iyo markii ciidamada lagu arkay qeybo ka mid ah gobolka Sool, abaabulka xooggan ee huwanta ka dhana uu sii xoogeysanayay.
Ayaa waxaa la arkayay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi oo howlgalo lixaad leh ka wada. Inta badan deegaanada ku teersan Buqdharkayn iyo Bali Cumar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidankan ayaana tibaaxayay inay baadigoobayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaya. Saraakiishan ayaa xusay inta badan ciidamada huwanta ee weerarada kala duwan geysan jiray gebi ahaanba deegaanadaasi laga ciribtiray kadib markii ay soo rogeen amre kala duwan oo ku aadan in howlgallo lixaad leh deegaanadaasi laga sameeyo. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi SSB ayaa xusay in guud ahaanba howlgalladu ay sii laba jibaarmayaan, islamarkaana lasoo gaaray xilligii si toosa loo howlgeli lahaa, islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiishan ayaa dhinaca kale sheegay in guud ahaanba ciidanka huwanta markan la joogo xilligii si toosa loo soo afjari lahaa. Waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaanba tallaabooyin militari oo waaweyn la qaadayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa soo dhammaystay tababaro kala duwan oo deegaanadaasi ay ku qaadanayeen, waxaana durba ay bilaabayaan gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiishan ayaa jahaynaya qaabka loo wajahayo ciidanka huwanta iyo duulaanada lama filaanka ay la qaadayo, waxaana saraakiishu ay sheegeen in guud ahaanba ciidanka huwanta laga hortagayo, islamarkaana abaabulo kala duwan la diyaarinayo. Saraakiisha Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa kulamo joogtaha ku yeelanaya saldhigga weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin taliska Oog iyo magaalada Buqdharkeyn ee gobolkaasi, waxaana saraakiishu ay ka arisanayaan arrimaha kala duwan ee gobolkaasi. Tallaabooyinka lixaad kale ee saraakiishu ay qaadayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaa muujinaya in ciidamada huwanta markan si weyn halkaasi loogu gacan saarayo, tallaabooyin militari oo waaweyn la qaadayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu daabulayaa. Saraakiisha ciidamadan ayaana xusay in guud ahaanba ciidanka huwanta lasoo afjarayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Tallaabooyin muhiima oo ka dhana ciidamada huwanta ayaa deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamadani ayaa xusay in muddo kooban ay ku qaadanayso qabsashada magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ka maqan gacanta Somaliland, taasi oo muujinaysa in ciidamadu markan ay dhiiran yihiin, islamarkaana ay diyaargarow xoogan sameynayaan. Muddooyinkii u dambeeyana halkaasi lagu arkayey. Ciidankan ayaa dhinaca kale xusay in guud ahaanba ciidamada huwanta lasoo afjarayo, waxaana ay sheegeen in tallaabooyin militari oo waaweyn halkaasi ay ka soconayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa sida markaasi khibradda sare u tababarana halkaasi la geeyey oo wata gawaari dagaal iyo hub noocyadiisa kala duwan oo dhowaan soo galay gacanta Somaliland. Howlgallada ayaa lasii laba jibaaraya, qorshayaasha kala duwan ayaa soconaya. Saacadihii u dambeeyana halkaasi howlgallo lixaadla ayaa si weyn uga soconaya, ciidamadii ku badnaa ayaana lagu sii daabulayay. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.